Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, wayni salaamaynaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa insha Allah awoodda ugu culus ama raganimada ugu xooggan, mata sida dabeecigaa ku timaadaba mise waata ku timaada inuu ninku qaato ama uu isticmaalo maca powderka ama maca plantiska inuu isticmaalo oo cabitaano iyo juice ka dhigto, ama maca tabletka inuu qaato. Labada awoodood ayaynu muuqaalka ku eegi doonaa. Dabcan waxaa jira, sidaynu muuqaalo hore ku tilmaamnay, rag ka tirsan kanaalkeenna caafimaadkiina ay nala soo xidhiidheen oo ay noo sheegeen inay qaateen geedka lagu magacaabo maca, isaga oo powdera iyo isaga oo markaa caleentiisa inay ka faa'iideysteen ama jiridda inay ka faa'iideysteen iyo gunta ama xididka, rootka waxaa la yidhaahdo, inay powder ka samaysteen. Sidoo kale qaar ka mid inay dawooyin dabeeciyahoo laga sameeyey ay isticmaaleen ayay noo soo sheegeen. Inakuna muuqaal baynu mar hore ku tilmaamnay, iminkana muuqaalkaynu isku dul taagi doonaa insha Allah. Iyo awoodda sida dabeecigaa ku dhalata ee kaydsanka ku timaada teebaa fiican ayaynu muuqaalka marka koowaad ku eegaynaa. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa geedkaasu xanuuno kale ayuu aada ugu fiican yahay oo qofka jidhkiisa ku dhaca. Hadday noqoto haweenka iyo raggaba faa'iide ayuu u leeyahay. Mar haweenka ayaynu ka soo hadli doonaa iyagana sida uu faa'iidada ugu leeyahay geedkan. Haddaba awoodda ku timaada qaabka dabeeciga ama awoodda kaydinta waxaa la yidhahda ku timaada iyo awoodda ku timaada geedkan isku shaqo maaha, isku awoodna maaha, isku tayana maaha, isku mustaqbalna isku si laguma aayayo. Awoodda kaydsanka ku timaada ayaa waxay tahay awoodda ugu fiican caafimaad ahaan, awoodda ugu fiican tayo ahaan, awoodda ugu fiican mustaqbal ahaan, awoodda ugu fiican ninnimada iyo raganimada inuu ninku uu ku saxeexo ama uu markaas uu ku jaangoysto. Awooddaa kaydsanka ku timaada waa awoodda ninku uu ilaashado macdantiisa, biyihiisa taranka iyo guud ahaanba nafaqada jidhkiisa uu ilaaliyo. Awooddaasi oo laakiin muddo dheer uu ilaashado, isla markaana aanu xataa guurka oo waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofkuna uu ku dhowrsoonaanayo ama uu ku asturnaanayo ah inuu iska muddo uu dub u dhigto haddii uu markaa jidhkiisu dabcay oo ay wax furfureen, haddii uu aafada ku dhacay foosha xun ee sigada ama uu si kale jidhkiisa ay u furmeen, inuu muddo u kaadiyo oo uu baanasho galo oo uu kaydsan kalo oo uu dibu nafaqayn kalo oo uu energy fiican samaysto. Taasi waa awoodda sida saxdaa ku timaada. Awoodda sida saxdaa ku timaada xilliyada qaar qofka waxay ku bilaabantaa xilliga uu markaas uu dhashay ilaa iyo xilliga uu guursanayo ee labaataneeyaha uu ku guursado. Haddii aanu intaas uu xumaan ka fogaaday, waxa aada dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin ninkaasu inaanu dareemin biyobax iyo awood. Xataa haddii uu dumar badan guursado, awooddiisu raganimadu inay hoos u dhacdo iyo in jidhkiisu dabco iyo in xubinkiisu kori waayo. Waa hadduu daada labaataniyaha ku guursado, inta ka horreysay oo dhanna uu jidhkiisu si fiican uu isku haystay oo wax macdani aanay dabadda uga soo bixin oo markaas joogto ahi si joogto ah ama markaasi habaqlo fara badan aanay uga soo bixin, wax habeen yimaada ama si habaqle habeen ugu dhaca marka laga yimaado ama riyo uu ku arko maahaane, cunto fiicanna uu cunayey, lifestylekiisuna uu saxnaa. Qaabkaa awoodda ku timaadaa inay tahay awoodda aan la waabin karin ama sida bilaa turxaanta ee bilaa xanuunka aan lagu samayn karin, aan qofka ku abuurayn wax dhibaato ah, isla markaana qofku uu aayayo. Haddaba awooddan kale ee laga abuuro geedkan aynu tilmaamnay ee iyadana laga dhaliyo ee ragga inta badan qaar ka midii ay ku caanamaaleen geedkani, marka loo eego dhir badan oo runtii adduunka ka baxa, wuu xagga tayo ahaan iyo researchada faraha badan ee dhakhaatiirtu ay ka sameynayaanba aad buu u fiican yahay. Waa marka qaabka dabeeciga loo isticmaalo, ama shaah ku darso ama biyo diiran ku darso, isaga oo powdera markaad qaadato waa wacan yahay. Awoodda raganimadana dabcan wuu ka qayb qaataa. Sidoo kale dhinaca tafiirta ninka ayuu ka qayb qaataa. Waxa uu ka qayb qaataa energy badan inuu ninka siiyo oo xataa hawlihii maalmeedka caadiga ahaa inuu si fiican u gudo ayuu ka qayb qaataa. Waa marka geedkii oo sidiisa aad sida sinjibiisha aad u qaadato Oo qaadada ama malgacadda aad ku isticmaasho halfkan waa doses-ka, iyadoo laga ordaayo inaad markaa dose badan aad qaadato, laakiin dose logic ah oo caqligala oo aada u macquula oo normal amount ah, malgacadoo saddex loo qaybiyo ama qaadadoo saddex loo qaybiyo qayb ka mida inaad shaah ama cabitaan diiran aad ku darsato. Biyaha caadigaana dabcan waa lagu darsan karaa. Wuxuu ka qayb qaadanayaa si dabeeciya inuu hormoonada jidhka raganimada uu saxo, awoodda raganimadana uga qayb qaato. Waa uu fiican yahay, laakiin awoodda saxda ee dabeeciga awood la dhiganta ama aynu comparison ku samayn karno oo aynu ku compare garayn karnaa ma jirto. Dabcan dadkana waxaynu aada ugula talinay awoodda dabeeciga ninku inuu soo kaydsado oo uu samaysto oo uu dhasho. Taana waxaa lagu helaa uun kaydsan iyo qofku inuu isbaanto, oo haddii lacalla ay wax ka dhaceen uu si fiican jidhkiisa u baanto oo cunto wanaagsan uu qaato, cuntooyinkii aynu tilmaamnay iyo kuwa insha Allah muuqaalo kale aynu ku sheegi karnaba uu qaato, ee borotiinka lahaa, ee vitaminska lahaa, ee mineralska lahaa, ee compoundkii jidhka u wanaagsanaa, gaar ahaan raganimada u fiicnaan lahaa. Dabcan waxaa jira geedkan aad buu faa'iido badan yahay. Muuqaalo badanna inaynu marar badan isku dul taagna ayaa laga yaabaa insha Allah, inagoo inu dhinacyo badan ka eegayno. Geedkani waxa uu ka qayb qaataa xilliyada qaar qanjir lahaa thyroid oo xanuuna haweenka, raggana xilliyada qaar ku dhici kara, inuu runtii regulate gareeyo oo uu saxo. Qanjirkaas mararka qaar wuxuu soo daayaa dheecaano ama hormoono ayuu ka saayida, marna shaqada ayaa runtii yaraata oo hormoonadii uu soo dayn lahaa ayaa yaraada. Wuxuu ka qayb qaadaa inuu regulation ku sameeyo ama inuu saxo oo uu regulate gareeyo oo sidii saxda ahayd ee markaa loo baahnaa inuu u saxo ayaa la arkaa. Xagga stresska wuu reduce gareeyaa iyadana. Qofku inuu xilliyada qaar isku buuqo ama inuu murugo dareemo ama inuu dhibaato dareemana wuu reduce gareeyaa oo hoos ayuu u dhigaa. Geedkani waxyaabaha kale uu faa'iidada ka yahay waxaa ka mid ah enhance memory. Waxa uu sar u qaadaa ama uu enhance ku sameeyaa ama uu fiicnaysiiyaa xusuusta qofka. Xanuuno kale oo ilaa sideeda oo si toosa lagu daweeyey oo fruitful result laga helay ama natiijo wax ku oola oo runtii qofkaas dadkaas ay ku dawoobeenna, iyadana insha Allah muuqaalo kale ayaynu kusoo bandhigi doonaa. Geedkani faa'iidooyinka noocaasa ayuu leeyahay, waxtarka qaabkaasi ayuu leeyahay. Haddaba dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan, helitaankiisu aada uma badna oo gaar ahaan geygaynu degno kuma badna, laakiin waddanka Maraykanka ama gaar ahaan Peru ayuu aada ugu badan yahay. In dadka areadaa jooga ay markaas ay qofka isagu heli kara goobtaa jooga inuu runtii aada uga faa'iidaysto. Cid kasta oo heli karta, Asia ayuu imika aada loo keenaa, sidoo kale Africa ayaa iyadana aada loo keenaa. Markaa qofku haddii uu access u heli karo markaa uu dabeeciga yahay, qofka heli karaa inuu isticmaalo, gaar ahaan xilli macquula oo aanu saayidna u qaadanin ayaa muhiima. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wixii fikir iyo afkaar aad haystaan insha Allah waad nala soo wadaagaysaan oo commentigaad nagu qori kartaan ama messengerkaad nooga soo diri kartaan dhinaca Facebooka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.